Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa maanta xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay Siyahayaha Wakiilka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master Raisedon Zenenga. Wasiirka iyo Siyahayaha Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa kulankooda waxay kaga hadleen horumarka ay Soomaaliya ku tillaabsanayso sida dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, dhaqaalaha iyo adeegyada arrimaha bulshada. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa Qaramada Midoobay uga mahadceliyay taageeradii u fidisay Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay kaalin wax ku ool ah ay ka qaadanayso dib u dhiska iyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Siyahayaha Wakiilka Qaramada Midoobay Master Zenenga ayaa dhinaciisa wuxuu bogaadiyey tallaabooyinka ay hiigsanayso dowladda Soomaaliya, isagoona xusay sida Qaramada Midoobay ay uga go'an tahay sii wadista garab istaagga howlaha ka socda dalka oo ay hormuudka uga tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxamuud Nuur Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.